Xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka dhacay mid ka mid a kulamadii ugu adkaa oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 100 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale shirkaas waxaa xildhibaanada la qaatay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo laba murashax oo hore oo mudanayaasha baarlamaankana hadda ka tirsan oo lagu kala magacaabo Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mudanayaasha baarlamaanka oo ay wajaheen ama ay la kulmeen iyo ayagaba waxay ka doodayeen sidii xal loogu heli lahaa rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee heykalka dowladda wax looga bedelayo, dastuurkii lagu qorayna la rabo in baarlamaanka la marsiiyo. Dooda ugu weyn ee halkaasi ka dhacday waxay ahayd in dhinacyadu ay isku waafaqsanaayeen in aysan aqbal ahayn in la raaco go-aanka Villa Soomaaliya ee ah wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale meelmarintiisa, iyadoo heykalka dowladda uu wax u dhimayo. Waxaa kaloo sidoo kale halkaasi doodihii ay isdhaafsadeen ka mid ahaa in ay muhiim tahay inay ka fakeraan sidii ay go-aan mida u qaadan lahaayeen, fariintoodan loo gaarsiin lahaa mudanayaasha kale ee baarlamaanka. Kulamo kale ayaa loo ballamay, waxaana murashaxiintii halkaasi ka hadlay ay aqbaleen ama ay sheegeen inay kaalin weyn ka qaadan doonaan wax kasta oo ku baxaya sidii looga hortegi lahaa go-aanka dowladda, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya ee ah in baarlamaanka la marsiiyo dastuurka ku-meel gaarka ah, iyadoo qodobadii lagu heshiiyey wax laga bedelay, kuwan cusub ee lagu soo daray ee ka turjumaya rabitaanka Villa Soomaaliyana dalka uu halis ku yahay oo aysan aqbali doonin in la meel marsiiyo ama uu dhaqan galo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay habeenadii lasoo dhaafay gurigiisa ahayd meel ka mid a goobaha ay ku kulmaan siyaasiyiintu iyo mucaaradka ama xubnaha dowladda ku jira, iyo sidoo kale meel lagu karkariyo kulamada ka dhanka ah Villa Soomaaliya iyo wax ka beddelka dastuurka intuba. In Xasan Cali Khayre oo Muqdisho yimaado kuna biiro kulamadaas sidoo kale waxay xoojisay dadka imaanaya ee aragtida dowladda ama Villa Soomaaliya diidan halkaasi kusoo biiraya ama kulamada goobjooga u noqonaya. Si guud magaalada Muqdisho ayaa looga dareemayaa abaabul xoog leh oo ka socda, kaasi oo lagu diidan yahay meelmarinta dastuurka iyadoo qodobadii hore wax laga bedelay. Laakiin Villa Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda dhankooda waxay dadka Soomaaliyeed u sheegayaan in siyaasiyiintu ay diidan yihiin meelmarinta dastuurkii qabyada ahaa ee 12 sano soo taagnaa. Dooda saxda saas ma ahan. Waxaa laysku haystahay waxaa weeye qodobo ku jira dastuurka oo wax laga bedelay in sidan lagu ansixiyo iyo in wax ka bedelkan uu qalad yahay oo heekalka dowladdii wax u dhimayo oo ay tahay in dib loogu laabto wixii hore loogu heshiiyey. Dooda ugu weyn ayaa taasi ah. Dhowaan ayaa la filayaa markii dooda miisaaniyadda ee hata taagan laga gudbo in kadib ay doodaha kale ay bilowdaan. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha leh ee baarlamaanka ka jira waxaa weeye in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay diideen in ay ansixiyaan amaba ay ka doodaan xisaab xirka iyo miisaaniyadda dowladda ee sanadka cusub. Sababtu waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin ilaa xildhibaan kasta mushaarkiisa laga gaarsiiyo $7,000. Taasi ayaa waxa ay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumaddu sheegaysaa inaysan awoodin bajetka dowladdana oo gaari karin in xildhibaan kasta mushaarkiisa la gaarsiiyo 7,000 iyo xataa gunnada. Xildhibaanaduna waxaa ka dhex abuurmay xildhibaano xoog leh oo boqolaal gaaraya, kuwaas oo diidan inay miisaaniyaddaas ay ansixiyaan ilaa wax ka bedel lagu sameeyo xuquuqda ay qaataan, oo ay sheegeen inay tahay mid aada u yar iyo shaqadooda markii loo eego oo aysan ku shaqayn karin, qasabna ay tahay in dowladdu ay wax ka bedel ku samayso. Wararkaas ayaa ugu waaweyn sheekooyinka baarlamaanka iyo siyaasadda Soomaaliya maanta.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.